Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guda jira safarkiisii 3da maalmood ahaa ee ku joogo dalka Jabuuti ayaa dowladda Faransiiska ku booriyey inay Somaliland ka furtaan xafiis ama safaarad, kadib markii maanta uu kulan la qaatay danjirayaasha dalalka Faransiiska, Itoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kulankan uu la qaatay saddexda danjire ee dalalka Ingiriiska, Itoobiya iyo Faransiiska u fadhiya Jabuuti waxay iskaga xog wareysteen guud ahaanba arrimaha la xidhiidha xaaladda gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu danjirayaasha Faransiiska, Itoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska uu si gaara ugala hadlay arrimaha ku saabsan ka wada shaqaynta arrimaha amniga gobolka iyo xoojinta iskaashiga xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ka jira gobolka. Waxaa sidoo kale warkan qoraalka ah lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu sheegay danjirayaashan uu kula kulmay dalka Jabuuti inay Somaliland door muhiima ku leedahay arrimaha amniga iyo xasiloonida gobolka. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sidoo kale warkan lagu sheegay intii kulankaasi uu socday inuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay gobolka Geeska Afrika u leedahay in layska kaashado amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale danjirayaashan uu kala hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha gobolka, fursadaha maalgashi iyo fududaynta ganacsiga, iyo sidoo kale kobcinta mashaariicda kaabayaasha. Ugu dambeyn, waxaa lagu sheegay warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland in madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in saddexdan danjire uu ku bogaadiyey xidhiidhka iyo wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska oo uu sheegay in safiiro iyo wakiilla ay ku leeyihiin gudaha Somaliland. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro safarkan uu ku joogo dalka Jabuuti waxaa la filayaa in maalmaha uu joogo uu sidoo kalena kulamo la qaato danjirayaasha dalalka kale ee dunida ee la fadhiya Jabuuti. Cabdifitaax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.